Siyaasadeynayay baahida shacabka maanta ma ku aragtay wejiyadooda meeshaan? Waxaan rabnaa haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su-aalahan saxaafadda siina oo ka jawaabaya ma sheegin.
Cabsi cabsida iga daaya, maanta horaa loo soconaya insha Allah.
Aad ugu xumahay wasiiro ciyaala suuqiin ah, kelmaddaasaan ku tilmaamaya, shacab aanu naxayn ee waxay matalaan aysan jirin, ee xilalkana lagu siiyey noocaaya dadka lagu siiyey oon ognahay, ee laaluush lagu siiyey, in halkii qadiyad iyo aragti dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda, inay cay halka iyaga la soo istaagaan oo xildhibaanadu kaga horreeyaan caydii aflagaadada afxumada, waa arrin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii.
Qof kastoo wax iibsado, waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinayaan waxaa ka mid ah EVC kama go'ayso. Qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana? Saas ma ugu dheganaana mise waxbuu ku iibsanaa?
Siyaasadeynayay baahida shacabka maanta ma ku aragtay wejiyadooda meeshaan? Waxaan rabnaa haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su-aalahan saxaafadda siina oo ka jawaabaya ma sheegin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsantihiin saxaafadda noocyadeeda kala duwan ee halkan ku sugan. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan. Maanta golaha waxaa ka jiray doodii maalmaha socotay ee canshuurta ku saabsaneed. Marka waxaa nasiib darro weyn ah in dadkii siyaasadda ka dhigay canshuurta dalka inay canshuur bixiyaal noqdaanna u diidanaay ee dhahaya canshuur lama bixin karo, inay maanta golaha ay imaan waayaan, koramkii ay buuxi waayaan. Waxay ahayd wax nasiib darre ahayd, mana fiicneen, ummadda Soomaaliyeedna uma fiicneen in maanta ay ku dhacdo taasoo kaleta. Marka waxaan leeyahay ka raali noqda, annagaa joogno, annagaana idinku madalno dee golaha shacabka. Golahu doodaas muddou soo waday, canshuurtiina maxay ahayto golaha wasiirada ama xukuumadda go'aan qaraar ah ka soo saartay. Wasiirkii maaliyadda iyo dhammaan hay-adihii canshuurta qaadaya ama dowladda hoose, go'aankaas waa laga midaysan yahay, oo go'aankii qaraarkii xukuumadda siduu dee loo fuliyay ayaa loo qaadanaa, laguna dhaqmi doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Maxay ahayto arrintaas guddiyo dabagali doonana waa la sameeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay canshuurtu waa muhiim in la bixiyo, canshuurta bixiya. Canshuurta haddii la bixiyana waxaa imaan doonto dee wax walbo qofka muwaadinka xaq u yeelanayo, haddii caafimaad tahay, haddii waxbarasho tahay iyo wax kastoo la halmaalo way imaan doonaan marka canshuurta bixiso. Marka canshuurtaa la bixiyo. Maanta waxay ahayd in ay dooddu ay maanta soo xirintay ahayd siyaasadeynayay baahida shacabka. Maanta ma ku aragtay wejiyadooda meeshaan? Waxaan rabnaa haddii oo xildhibaanka uu weriye naqanayna ma sheegin, oo aniga su-aalahan saxaafadda siina oo ka jawaabaya ma sheegin. Waxaan rabaa xildhibaanka raba inuu shacabka u turjumo, golahaasaa laga rabaa inuu yimaado. Saaxiibkay gadaasheed taaganne hadduu saxafi naqdane, waxaan rabaa inuu inta soo istaago su-aal iga weydiiyo ama gadaasheeda uusan ka hadlin. Waa mahadsantihiin, waa idin salaama.
Aad ugu xumahay wasiiro ciyaala suuqiin ah, kelmaddaasaan ku tilmaamaya, shacab aanu naxayn ee waxay matalaan aysan jirin, ee xilalkana lagu siiyey noocaaya dadka lagu siiyey oon ognahay, ee laaluush lagu siiyey, in halkii qadiyad iyo aragti dowladeed ay ku difaaci lahaayeen xataa dowladdooda, inay cay halka iyaga la soo istaagaan oo xildhibaanadu kaga horreeyaan caydii aflagaadada afxumada, waa arrin aad iyo aad aan ugu xumahay runtii. Taasina waxay kutusaysaa yacni liidnaanta dadka maanta dalka xilka u haya, fulinta ugu xil saaran, say u liitaan ay kutusinaysaa. Xataa haddii dhaliil aan sharciga waafaqsanayn oo qaldan hataa miiska lasoo saaro, qofka mas-uulka ee fulinta mas-uulka u ah ummaddaani waxaa looga baahan yahay si xikmadaysan oo mashruuciisa iyo hadafka uu meesha u joogo uu ka turjumayso inuu kaga jawaabay ahayd. Laakiin caayi aflagaado doodiyaad arkayseen waxay ku hadlayeen ayagoo dad iyo deegaano uga faya. Waxaad arkayseen maanta ayagoo taagan oo annagoo dul taagan oo meesha jooga nagu been abuuranayaan. Horta waa ayaan darra aad u weyn. Intaa markaan nimankaa kaga soo gudbo, ku fogaan mayne, oo habeen horena aad ogeydeen xukuumaddii 2 sano Oo u dhammaatay wixii u qabsoomay keliya aan ka aragnay sawirro iyo baanarro meel lagu soo dhejiyey oo aan islaan wuxuu Ilaahay ka irsaaqayo keliya kambaniyaasha daabaca baanarrada iyo waraaqaha bas ah, wax kale oonan arag oy soo bandhigeen aysan jirin. Dadka noocaas ah inay aflagaado un baarlamaanka dee waan lamana yaabayno. Waxa weyn wax shaqada lagu siiya waxay ahayd lagu shaqalaysiiyey noocaya dadka iyo xildhibaanada intooda kale. Intaa kadib waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay. Yacni waxaa la joogaa xilli qofka xaqa ka hadlaaya xataa yacni la maasheeyo, la ceebeeyo wuxuu ka hadlaayey. Dadku waxaa la rabaa iyagaa xaqiiqda u jooda arkayana inay horta naftigooda, awooddooda shicibka inay isticmaalaan horta loo baahan yahay. Intaa kadib maalmahan waxaa socotay dood ku salaysneed cabashada, ka jawaabidda cabashada canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaaladan. Dooddii gebagabay maanta ahayd. Waxaan rabnay Ilaahay idinkii guddoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo, isla markaana canshuuraha ay yeeshaan sharciyad ay yeeshaan. Waxaan ogsoonnahay 1984-tii sharci la sameeyey oo sharciga tariifada ah in maanta dalkeenna uu yahay sharciga uu soo xiganayo keliya. Annagoo og qarniga 21aad in la maraayo, annagoo og dalku maanta teknolojiyada horumarka laga gaaray, annagoo og inaan federaal qaadin oo federaal aan nahay, in maanta sharciyo kale oo ka fudud ama ka culus intaba maalin kasta la soo saaro, in sharciga hadduu dowladda muhiimad gaar ay u aragto inay keentay baarlamaanka oo intaas soo jeer laga codsaday inay keen waysahay, waa yandara aad u weyn. Waxaan kaga noqonayaa baaqashada maanta kulankan. Waxaan rabaa inay idinkan idin caddaato, ummaddan ay u caddaato, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka shaqaynaya baarlamaanka inuusan dhammaystirmin, inuu 275-tii laga rabay golahan aysan gaarin. Ujeedkoodana waxaa weeyaan kooramka baarlamaanka mooshinada wuxuu ku keenaa laba kooram. Mid waa 139 oo 50% lagu daray hal ah, midna waa saddex meelood meel oo laga rabo 182. 182-da wax laga keeni karo waxaa ka mid ah codaynta iyo rididda, impeachment garaynta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Inaysan lambarka halkaas gaarin ayay ka shaqeeyaan, lacagayna ku bixiyaan. Xildhibaano badan oo ayaga ay direenna dalxiisay u joogaan, maxaan ku radaa, Nairobi iyo Ankara iyo Istanbul ay wada joogaan. Dhammaantiin wada ogsoontihiin. Waxaan rabnaa marka waxay iyaga ka shaqeeyeen oo iyaga ka shaqeeyeen waa waxaan doodaanayna diidan yihiin. Waxay diidan yihiin baarlamaanku inuu gaaro fadhi ama kulan ama lambar uu go'aano waaweyn ku gaari karo inay diidan yihiin. Ayagaana ka shaqeeya arrinkaas inay ummadda marka baran habaabiyaan oo annagoo u taagan ka jawaabidda cabashada shacabka, u taagan waajibaadkan u dhaarannay, alle xildhibaanka waajibaadaa saaran inuu soo xaadiro oo shaqada qaranku u hayo u guto, annagoo u taagan inay yidhaahdaan kuwii, maxaan ku idhaahdaa, dooda waday ee shacabka uu hadlaayey ayaa maqan, waa waxaan aad ugu xunnahay. Intaa kadib shacabka in la mararhaabayo ma aha. Waxaan rabnaa canshuur in la bixiya cid diidan ma jirto, waana la qaadi jiray. Waxaa la diiday waxaa weeyaan, adduunyada waad aragteen, canshuur haddii wax ay soo kordhayaan 1% uu soo kordhayo, waa in dadku hadduu dal dimuqraadi yahay go'aan golyaashiisa sharci dejinta ay ka gaaraan. In maanta 5% lagu soo kordhiyo dadka lagu soo rogo, oon ogsoonnahay canshuuro iyo lacago kale oo malaayiin doolar ah sharci darro lagu qaado, oon ogsoonnahay dekadaas iyo magaalado dhan laga qaado, oon ogsoonnahay dowladdu waxaa weeyaan ama xukuumadda qaraaraan soo saarna ay yidhahdeen welina aan la fulin, in agaasimo waaxeed go'aankiisa dadka lacagtaa looga jaro oo waxaan aad ugu xunnahay, oo weliba ganacsatada xaraj kale la sii geliyo. Waxaan ogsoonnahay dalkeennu qaybo badan oo ka mid ah cadowga inuu haysto, argagixiso inay haysato. Waxaa la rabaa qofka adiga aad cashuurta ka qaadanaysa amnigiisa aduu mas'uuliyadda gaar kaa saaran yahay. Habeen hore dabaaldegii iyo xafladayntii iyo baashaalkii madaxweynuhu qaranka ugu sarreeyey ee labada sano waxqabadkii lagu soo bandhigayo la sheegayay iyadoo la fadhiyo ayaa dareen weyn la soo sheegay ceelasha biyaha in suuqyadii waaweyne ay gubanayaan, una gubanayaan sabab ay, maxaan ku rahday, dowladda iyadoo ka dambaysay. Madaxweynuhu halkuu danqan lahaa, hadalkana joojin lahaa, gurmad deg degna amri lahaa, hadalkiisu hal saac kadib fadhi iyo isku darid hadalkiisiba hal saac kadib meeshuu sii joogay, hal xeer ay isku basbeeleen. Dowladdu wixii amnigu lagu sugayo imkaaniyaad inay sabab rogtaa oy keentahay waa taageersannahay, laakiin meelaha daafahay amnigeeda ay sugi karin hadday ku soo rogto xataa waxay ahayd intay ka dhaqangalayaan amniga laga xaqiijinaya amnigooda inay sugtaa, meel amniga la sugi karay ahayd. Wixii halkaa ka dhacay mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, iyadana lagu leeyahay. Waxaan rabnaa marka argagixisada waa cadow aan cidna u naxayn, waa cadow ummaddan loo soo diray. Qof alla qofkii dhaliisha shacabka dhibaatada ka soo gaaraysa amarada dowladda iyo amarada cadowga wax ka tilmaamana in magac loo bixiyahay waa ayaan darro aad u weyn. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu shalay ka digaayey oo asiga bannaanka markuu joogay. Waxaan rabnaa marka number one, shacabka yaa lamar haraabina sharcigii canshuuraha la keeno. Haddii kii 84-tii la isticmaalayana canshuur kama qaadayn islaanta ama maamada caanaha bakaara laamiga ku gadda Wiilkeeda xanuunsan isbitaalka markay geysa, lacagta ay rajabtada iyo, maxaan ku rahdaa, waraaqaha ku jaranaysa iyo kaniinka ay ku gadanaysa in faad la saaro, adduunka meel ay ka jirto wallahi inaysan jirin. Ayadaa xaq u lahayd in caafimaadkaasoo dhan laga koonfargaro, laga bixiyo xaq u lahayd, laakiin kaniinkaas gada aad gadataba faada ii saaran meel dunida ay kaga jirta ma jirto. Sharciga ay soo xiganayaanna kuma qorno meel wiilka agoonka ah ee lacagta hooyadiis ay ka bixinaysa lacagta uu shubaaya faad ay ka saaran dunida meel ay ka jirta ma laha. Waxaan rabnaa marka sharciga intaan ka samaynayna xataa wuxuu banneeyey inay ku ekaadaan sharci la jaan qaadi kara qarniga 21aad ee aan marayna iyo dalka federaal la jaan qaadi karana si deg deg ay ku keenaan. Waxa sharci darradan ay sameeyaan wax ay qaadeenna ma lahan, shacabkaysan mara habaabinin. Intaas ayaan dhihi lahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Waxaa tiri
Aad aad u mahadsan tahay. Horta waxaan ogsoonnahay xukuumaddu barnaamij anay noo keensatay. Barnaamijka ay noo keensatay waxaa ugu horreeyey waxay aheeday inay wax ka qabanayso horta amniga iyo xoreynta dalka. Halka ay maraysa ka jawaabi maaya, adinkaa jawaabta laydinka rabaa. Waxaa ugu xigay waxay maraysaa dagaalkii aan qaadnay, meelo badanna lagu xoreeyey, meelo waan haynaa, meelo badan laga soo baxay, ciidan badanna ay maamul xumo inooga dhinteen, meelo badan oo la qabtay oo goobo badan oo la qabtayna dib looga soo baxay. Waxay maraysaa wixii Liida Daraad ka dhacay, waxay maraysaa ceelasha biyaha oo noo jirta 10 iyo dhowr kilomitir waxa ka dhacay, waxay maraysaa waxa maalin kasta dhacaya amniga, waad og tahay. Qodobka koowaad uu ahaa. Qodobka labaad wuxuu u ahaa cadaalad iyo garsoor madax bannaan inay dhisto, wax ay ka taabatay ma jirto. Kan saddexaad wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, halka ay taagan tahay intii loogu yimid way kalato dowlad goboleedyo, qabiil qabiilaa laisu haystaa, waad ogsoontihiin. Marka horta wixii aan u ansixinay wax ay ka qabatay hab yaraatee ma jirto. Waxaan ku wadaa waa kuus waa cafwan, waxaan intaas ku sii darayaa oo keliya. Marka waxaan ka xunnahay oon ogsoonnahay oo horuu jirin xuduud beenaadkeennii in muran la geliyey, goobta laga geliyo Etoobiya ay doonayso inagu haysatana markii su'aal laga weydiiyey ay yidhaahdeen waxaan xog oon ka hayna male, halka ra'iisul wasaaraha Etoobiya sirdoonkiisa subax kasta iyo maalin kaste ay report way u keenaan oy xog ka siinayaan uu leeyahay ood hebel ma aragteen, ood hebel ma aragteen. Maanta xukuumaddeenna ay tidhahda xog kama hayno, waa wax ayaan darro ah, waana ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee midnimada u taagan.
Waxaad dib ugu laabataa, waxaad tiri dabkii ceelasha biyaha ka kacay sababtiisa xukuumadda leh ama dowladda leh, noo bayaan meeshaas.
Waxaa weeyaan qofka miskiinka ah cadow markuu ku haysto, markuu maxaan ku rahday aad ku soo rogto amar dadka kalena ay diidayn ay ku dili doonaan, amnigiisa laba adigaa lagaa rabaa, amnigiisa sax inaad u sugtid iyo intaad ka sugaysid inaan xarij naftiisa gelin. Nafta wax ka muhiimsan oo badbaadiya male iyo maalkaba.
Magacaygu waa Aamine Maxamed Mursal. Waxaa nasiib darro ah maanta waa arkaysaa baarlamaankii koorna loo waayey, inkastoo xeer hoosaadka qodobkiisa 25aad haddee marba dood ay socoto shaqada inay socoto inay ahayd taas kolley guddoonka iskale mana ku eedeynayay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in muxuu ahay xildhibaanadii iyadoo magaalada ay joogaan aysan fasax ku jirin inuu la dhaha baarlamaankii koor la'aan ayaa loo xiraaya. Annagana mataqaanaa ii sheeg ee sharaf daray nagu tahay haddii xildhibaanadii annaga aan nahay, shacabka Soomaaliyeedna way damqanaysaa. Marka runtii arrintan maanta dhacda aad iyo aad aan uga xumahay. Bidnillaahi kariim, mataqaanaa ii sheeg kolley guddoonkii iyo xildhibaanadana dib ay isu arki doonaan. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay, barnaamij fiicanaa noo socday, canshuurihii mataqaanaa ayaantan aan ka hadlaynay meel fiicanaa soo saarnay. Annaga naftirkeennaba dhallinyaraa nagu xidhiirto oo muxuu ahay sheeg dadkiina soo doorto dhallinyaradii way taagtaagan yihiin oo annagayna sugayaan. Markii aan damacna mataqaanaa inaan wasiir u tagno oo dhahna shaqana sii wiilkaasaa shaqo u rabaan, wuxuuna leeyahay wasaaradda maaliyadda kala imo muxuu ahay sheeg miisaaniyad. Wasaaradda maaliyadda naftirkeeda marmar waxaa dhacda hataa kuwii ka shaqaynaya qaarkood inaysan mushaarba qaadanayn. Marka meesha keliya mataqaanaa wax lagu sixi karo waxay tahay systemkan haddeer la sameeyey, because systemkan waxaan ognahay in mataqaanaa wasiirka maaliyadda iyo wasiiradaba in lagula xisaabtami karo iyo xukuumadda. Laakiin wixii intaan ka horreeyey runtii horey waa loogu soo shaqeeyey. Hataa ra'iisul wasaare Kheyre halkaana waa ka salaamaya. Ra'iisul wasaare Kheyre arrintan mataqaana dadkii soo aasaasay ayuu ahaa canshuurtan system in loo helo. Annaga ilmaha waxaan kusoo korsanay canshuur, diaspora ilmaha qaarkood aan ku dhaldhalnay waxaan kusoo korsanay canshuur. Qofka muwaadinka ah hadduu canshuur bixiyo muwaadinimada markaasay toos u muuqanaysaa. Laakiin canshuurta yaa la siinayaa waay, canshuurta intay gelaysaa waay, canshuurta muwaddaa lagu dhisayaa, ma dhallinyaradaa shaqa abuur loogu samaynaya? Canshuurta waxa mataqaanaa dadka nalaga qaadaya annaga oo taksiga oo mataqaanaa laga jaraya adduunka Waxaway canshuurta meel bay ku aadan tahay. Wadooyinkaa lagu sameeyaa, waxbarashaa mataqaanaa lagu helaa, waxaa lagu helaa mataqaanaa shaqaalaa lagu helaa. Laakiin canshuurta Soomaaliya dhowr iyo labaatankaa sanoo dowladahan ay jireen meelay ku dhacaysa lama aqoonin. Marka shacabka Soomaaliyeed muxuu ahaashe waxaa ugu baaqayaa sistamkan la sameeyey maalintuu baarlamaankan kolley qaraar uu ka gaari doona haddii Ilaahay idma Arbacada. Waxaan rabnaa inaad support garaysaan oo taageertaan, because maanta canshuurtiina waxaa loo helay meel aan kula xisaabtami karno. Laakiin markii hore mataqaanaa sheeg 100 triifa iska socotay. Aniga guri aan kuleeyahay mataqaanaa magaalada Muqdisho sanadkii dhoweyd saddex jeeraa la iga canshuuray. Meelaan u raaca male, rasiid aan shaqaynaa la isiinaya. Laakiin maanta waxaan ogahay mataqaanaa hadda ugu horreysa mataqaanaa systemka ja already waa bilowda, hadda shaqada waa socotaa. Marka intii yaroo dhimana waan dhammaystiraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muxuu ahaa ii sheeg, guul iyo gobonnimo ku wada noolaada. Waxaan idinka rabaa, muxuu ahaa ii sheegay, dhallinyaradaa rabaa inaan la hadla halkaan. Dhalinyaro annaga waddankan waa ka gabownay, jiilkii la bedeli lahaa idinkaa ah. Wax walba waxaa ku dhammaysan kartiin si xal ah, guddiyo samaysta. Laakiin wixii maalin dhaweeda oo kale mataqaanaa bajaajyada ay samaynayso waa laga qurxoon yahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha, mataqaanaa ii sheeg, wixii mataqaanaa hay'adihii la sheegaya iyo canshuurtii dadka dusheeda ay saaraayeen go'aankuu ka qaatay mudane Xamsina mataqaanaa halkaana waa ka salaamaya, waan u mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa dhallinyarada bajaajka, dhallinyarada bajaajleyda ah inay magaaladaas nidaam u socotaan. Mataqaanaa magaalada waa idinka mari waayey, jidadka meel la maraayo ma lahan, nidaamka ilaaliya.
Canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaka cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadaya. Maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya hal labada dollar saddexda dollar haystay hadduu wax iibsado, qof kastoo wax iibsado, waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinayaan waxaa ka mid ah EVC kama go'ayso. Qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana? Saas ma ugu dheganaana mise waxbuu ku iibsanaa? Mar alla markuu damco inuu wax soo iibsado waa inay lacag ka go'o. Wasiiraduna waa aragtaan waxay ka hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xildhibaanadiioo jooga maalintii la raba baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa kooram ma buuxsamin, maalintii la rabana waxaa la yidhaahdaa kooramka waa buuxaa, 142na ma dhaafo. Ilaahayna ugu baryaynaa una tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay u booga dhayo, in Allah subxaanahu wa tacaala dhibkii iyo dhaawacii gaaray dadka masaakiinta ah oo aan anigu matalo Ceelasha Biyaha oo hantidoodii ay ku baaba'day oo ay ku burburtay runtii meeshaas, oo aan arkay xitaa cid u arxantay ama ka garaabtay oo xitaa tiifiyadii rasmiga ahaa officialka ahaa ee dawladdu aanan lagu soo hadal qaadin oo aanan mas'uul ka hadlin, oo hadda aa arkayseen wasiirradu waxay ku rafanayaan ayagoo dadka hantidoodii baaba'san tahay. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay dadkaas. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahay waxaan leenahay ha u booga dhayo. Ilaahay hantidu ay ka baaba'day oo ay beeleen shalay meeshuu ka siiyey Ilaahay ha ka soo geliyo. Runtii Ceelasha Biyaha laba dhacdo xanuun badanaa iskugu xigsatay. 130, 100, 1,180 guri ayaa la dudumiyey maalin dhoweeto oo kaga qabsatay dhibaato xagga ciidankii booliiska ahaa oo gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo muxuu ahaa ii sheeg ayagana calooshooda u shaqaysanaya inay burburiyeen guryo dad leeyihiin oo sarahoodii iyo dhammaan la burburiyey. Oo arkayseen shacabka waayeellada ah ee marasta ah oo ilinta ka socota ilaa iyo hadda qaxooti ahaan ayay duurka jiifaan. Sharciyadoodii way haystaan, sharci loolama imaanin, dadka iyo ayaga islama xukuntamin. Dhan garsoor waa u dulman yihiin, dhan kale waa u dulman yihiinoo inta lagu dhejiyey la yidhi kaamiradii ayaa haddana loo waardiyey waay. Haddii haddana qoladii inkaarqabayaasha ahaa ay gubeenna ambalaas inta loo keenay dadkii looma miciininoo wixii ka baaba'ayo, ka busba'ayo, ka gubanayay lagama gaarsiininoo xitaa caymis looma samaynin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dhibkiin ma yara. Intaas ayadoo ay jirtaa haddana waxaa lagu soo roga hadda canshuur barbersonali ah oo wax la dhaafayo aynan jirinoo wax kale waa wax kasta waa laga qaadaa la yidhi. Canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaka cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadaya. Maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya hal labada dollar saddexda dollar haystay hadduu wax iibsado, qof kastoo wax iibsado, waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinayaan waxaa ka mid ah EVC kama go'ayso. Qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana? Saas ma ugu dheganaana mise waxbuu ku iibsanaa? Mar alla markuu damco inuu wax soo iibsado waa inay lacag ka go'do.
Mar alla markuu damco. Marka runtii waa nasiib darro. Wasiiraduna waa aragtaa waxay ka hadlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xildhibaanadiioo jooga maalintii la raba baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa kooram ma buuxsamin. Maalintii la rabana waxaa la yidhaahdaa kooramka waa buuxaa, 142na ma dhaafo, 142 u yar, 142 u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn, ma maqli jirteen? Ma dhaafto. Marka maanta xildhibaanadii mooshinka keenay saakay ayagoo kontameeye ah xafiiska oo ka badan waxay tageen xafiiska, waxay tageen guddoonka. Saakaan tagnay, 3 saacadood meeshaan joognay. Markaasaa inta laba wasiir hadda halkan soo istaageen oo hadallada dhan waxaa laysu meeriyaa ereyga ah yaa la siyaasadayna, ayaga dhan waa loo soo meeriyey. Maxaa siyaasad la yidhaahdaa? War yaanan miskiinkan cabanaya la dhibin, war waxaan sharci ha loo maro, yaa la siyaasadaynin miya? Si ani berri ka maalin sharci fiiri, aniga iyo guddoomiyaha dhammaan annagoo waxaa nimid meeshaan xildhibaanno isla ah. Markaas kadibaa midna asoo xildhibaan ahaayo wasiir noqday, midna asoo xildhibaan ahaayo guddoomiye noqday. Guddoomiye inuu noqdo waxaa keenay codaa keenay, doorashaa keentay, sharciguu ku yimid, sharcigaa qoran asagana asaa lagu kala baxaa. Kii wasiir noqday adduunka weliba waa mamnuuc xildhibaanadu inay wasiirro noqdaan. Brobleemkaasay leedahay, sababtoo ah nin xildhibaan ah, nin wasiir ah, haddana xildhibaan ah, asagiyaa isla wasiir ah, asagiyaa isla xisaabtankii ku jiro, yacni isla asagiyaa golihii baarlamaanka ku jira oo ah hay'addii isla xisaabtamaysa asaa ah, isla asagayaa wasiir. Adduunka waa ogtihiin, dalalkan diriska ah ugu sokeeyo, ninka hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir ma noqon karo. Hadduu noqdo waa inuu ka tagaa xildhibaannimada. Laakiin meeshaan maxay noqotay? Anaa dubtay, anaa daangeystay, anaa wasiirkii ah, anaa xildhibaankii ah. Waxyaabaha la yaab ka lehay ka mid taha. Marka Ilaahay dadkan ha u maciinaan leenahay, dhibaatada haysato Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahayna kuwa siyaasadda wado, Ilaahay waa noo jeedaa. Ilaahay hortiisa aan isku xujaynaynaa inaan annaga siyaasad wadna inay ayaga wadaan. War dhibkaan ha laga da. Shalay naftirkooda markay baagamuuddo ahaayeen waxay dhahayeen shacabka waa dhiban yahay. Maanta shacabka goormay janno galeen? Su'aal. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ummadda ha tuso. Cidda siyaasad waddana waa la kala arki doonaa biidn illah. Wabillahi towfiiq.
Habeen hore xukuumaddu waxay qabsatay 2da sano kasoo wareegtay waqtigii la dhisay. Ra-iisul wasaaraha su'aal publiga bulshada weydiisay qaarkood, wuxuu yidhi aniga ima quseeyaan, hay'adaha kale dowladda hal la weydiiyo ay qusayso. Sidee u aragtaa labadaas sano ee xukuumadda jirtay iyo dabaaldegii wixii ay qabatay?
Waa wax la yaab leh. Xukuumadda horta inay ayada isu nacamlayso xisaabtan ma ahee, baarlamaankan inay timaado ama shacabka walba isbartiibada inta tagto, shacab free ah oo aanan lagu soo gelinin xulasho, inay baahiyaha ay qabaan la hor tagto oo weydiiyaanay ahayd oo waxa la taabo karo. Xukuumadda meesha waxay keentay sawirro, boorar badanay soo dhegsatay. Kulley waxaan u malaynaa shirkadaha daabaco sawirrada aa Ilaahay irsaaqad ka siinayo meeshaas inay ka ganacsadaan wax kale meesha.
Xildhibaankii hadda kaa horreeyey, Wasiir Jago, wuxuu sheegay xildhibaanada hadda mooshinka wada ama dowladda kasoo horjeeda in la isticmaalayo, suu hadalka u dhigay, dad baa gadaal. Marka yay tahay cidda idinka wax idiin soo sheegaysa uu sheegaya?
Muxuu naga rabay? Micnaha inaanba aragti yeelanin muu rabay oo annagoo indhala'aana aan nacam nidhaahdo miyuu rabay? Waa wax laya. Mideeda kale, see dowlad uga soo horjeeda? Anaaba dowlad ah. Sow annaga ma ahayn dadkii doorashadii madaxweynaha naga soo doortay? Xukuumadda asaga naftirkiisu iyo xukuumaddiisu sow annaga ma ansixinin? Sow ma aha, muxuu ahaa, ii sheeg, xildhibaanadii golaha shacabka Soomaa haddaynan u hadlin? Yacni maxaa iskugu wada aragti u noqon weyse miya? Waxaa la yidhi diidiina marka hore qolof ma lahaa jira, shimbiraha dhanaa u tashteen si ay u cunaan. Markaasuu yidhi meesha loogu tashanaya Ilaahay ma joogino. Ma wuxuu rabay shacabka inaan u wada tashanno, annaga dhan aan u midowno hal saf? Hadda haddaan wada geli lahayn, xitaa hadda arrintan maalmahan laga hadlayo oo ah in shacabka cabashadooda baarlamaanka la hor keeno, miyuu rabay kula tahay ninkan oo kale? Ma rabin ayagu. Annagaa keennay. Kadibna waxaa suurto gashay inay gobolka hadlo, in wasaaradda gaadiidku hadasho, in golaha wasiiradu qaraar soo saaraan, ilaa xad laga khafiifiyo dhibaatadii, qayb un laga khafiifiyo. Wax badanna way taagan yihiin. Haddaan annaga aamusi lahayn, waxaa la yidhi low sakata ahlulxaq ladanna ahlulbaatil annahum cala alxaq. Dadka xaqa ku saabsan hadday aamusaan, dadka ahlubaatilka waxay isu malayn lahayn inay xaq u taagan yihiin. Waa masantihiin.
Xukuumadda isagoo jooga kulankaas wuxuu yidhi dooda hadda socoto waxay kusoo gabagaboobi doontaa wax shacabku u wanaagsan. Idinku waxaad diidantihiin 5% in la iska jaro dadka.
Maya, waxaan rabnaa inay sharci noqoto. Waxaa la yidhi qodob waxay ku salaysan tahay, la yidhi sharci baarlamaan ou ansixiyey oo 84-tii ah.
84-tii sharcigaas baarlamaanka uu ansixiyey haddaa u yaalla naftirkiisa ma sheegaayo in khudaarta iyo caanaha laga qaado canshuur. Afar shay keliyuu sheegaya. Car hortayna ha la keeno, asoo daabacan waa yaalla, ha la keeno, hortiinaan ku akhrinaynaa, waana la arki doonaa. Wabillahi towfiiq.